Waxaad tidhaahdeen gabar baa intay Dayax u imaaday ay tiri sawir baan kula galaya, wuxuu yidhi Dayax intaa marka hore Farxiyo u tag kasoo fasax qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga cusubtaa. Magacayga waxaa la dhaca Cabdisaaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisle Skr skr. Okay, saad arkaysiinba dharkii kala xidhanay, saacaddana xilligii uun ma aragtid mooyaane, ma aragtid horta 22-kii 4 daqiiqo, 10-kii 4 daqiiqo. Ha, okay, waxayaan idinku sii mashquulin, ma garanaysaa? Waxaa jirta arrin la lahaa Dayax Dalnuurshe diiday inuu gabar sawir la galo. Wixii haddaba been bay noqotay. Anigu markaan videoga soo dhigay qof baa ila soo xiriiray, ma garanaysaa? Qofkan ma garanayo, Instagramka igala soo xiriiray, kadibna codkan buu isoo diray. Dhegeysa bal codkan. Joog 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 joog. Marka waa been waxaan leeyahay gabadh baa macnaha uu Dayax Dalnuurshe sawir u diiday. Waxa waa been, ma jirto waxaasi. Waxaa la rabay keliya taa in sharaftiisa oo soo dhigo, waa la isku day, laakiin aqalgawi noqon weyday. Marka waxaa jira dad badan oo nacaba, ma garanaysaa? Isaga keliya maaha, qof walbaa nacab leh, laakiin isaga nacabkiisa anugan ka yaabayba, anigaa yaabayba war. Okay, saad ogeedeenba waxaa la dhahay Dayax Dalnuurshe ayay gabadhi sawir ka codsatay, gabadhii buu diiday, bla bla. Markaa isagii baa soo jawaabay. Bal isagu wuxuu yidhi aan eegno. Okay, codka maxaa dheereeyay? Acuudu billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhamaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Soomaali weyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan oo dhan social media wareegaysa, isku haysteen oo aniga iga hadlayso.
Oo aniga iga hadlaysaadaasaan kusoo xasuustay, ma garanaysaa? Horta ma ogtihiin qofka social mediaha loogu hadalhaynta badan yahay inuu yahay Dayax Dalnuurshe? Taa ma ogtihiin horta? Waana qofka keliyaata ee ani faaniga ma garanaysaa? Anigu wixii aan arko ma sheegaya. Waana qofka keliyaata ee isagoo haddana maalin walba, maalin walba la caayayo, maalin walba da kasoo horjeesanaya, kor mu sii socda, macnaha hoos uma socdaba ninku dee. Anusaan arkay de, macnaha qofkani qof dadkan hoos u eegaya maahaba, kor unbuu sii socdaa, macnaha magaciisu inuu sii weynaanaya. Dadka qaarkood laakiin waxaa ma fahmayaan Dayax Dalnuurshe ama igu raac ama igu raacin, magaciisu sii weynaanayaa. Taasna waxaa u sabab ah hadalhaynta ay dadku hadalhayaan.
Oo ku saabsan sababta uu u baaqday ee programka lagu yiraahdo Somali International Fashion Show aniga aan uga baaqday.
Okay, horta marka hore wuxuu inoo sheegayaa sababta uu uga baaqday meesha. Sababtu maxay ahayd? Sababtu ma ahayn baan umalinayaa in sawiri waxaas, laakiin sababtu inoo sheegaya. Barta wuxuu yidhahdaa eegno.
Waxaan rabaa inaan sida saxda ah oo Ilaahay ila ogyahay inaan uga hadlo.
Okay, Ilaahay ugu ogyahay buu dhahay. Markaa taa macnaheedu waxay tahay been ma sheegayo.
Oo aanan ku jirin, maxaa la isheeg, been aan ku jirin, maxaa la ii sheeg, daboolnaan kale. Horta haddaan sharaxo programkan, sababta aan u imid horta waxay ahayd invite garayn ama casuumaad saa u taqaanaan.
Okay, waxani casuumaad bay ahayd buu dhahay. Macnaha ma ahayn xaflad uu tegayo uu lacag qaadanayo, lama soo kiraysan, lacag lama siinayn, ee waxaa lagu yidhi walaalo ku baahanaya noo kaalay. Taa ogaada, lacag muna qaadan.
Waa la isoo casuumay, casuumaadan ku imaaday. Oo marka laga hadlaayo, dad baa kasoo hadlay lacag buu qaatay, markaasuu programkana kama qayb gelin. Arrinta lacagta ah, wax la yidhaahdo lacag horta marka hore kuma iman ee waxaan ku imaaday casuumaad sharaf.
Okay, taa waan fahnay.
Horta waxaa la yidhi qofka markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargi karaa, oo markuu cunto cuno ku dhargaa horena ugu sii soconaa, laakiin markuu qofka qalbiga ka baahan yahay, inuu qofka qalbiga ka baahnaado waa wax adduunka ugu daran. Marka qofka markuu qalbiga ka baahan yahay.
Okay, markaa iminka Dayax Dalnuurshe sarbeeb buu la soo baxay, ma garanaysaa? Inaan anagu dadkaa ka mid nahayna ma garanayno, laakiin anugu malinaa dadkaa ka mid ahay macnaha uu sheegay isagu. Markaa saaxiib, anu kamid mayi somaa dadka, macnaha anu kuma jira dadkaa ka hadlaysid, waan rajeynaya.
Markuu maanta hadda markuu duhurnimada qadeeyo, waa inuu ka fikiraa maxaa hadhow casirka casariye ka dhigan lahayd, maxaad ku casheen lahayd caawda, maxaa berri ku quraacan lahayd, maxaad ku qadayn lahayd, maxaa habeen dambe ku casheen lahayd. Marka intaas si uu u helo waa inuu been sheegaa, waa inuu wuxuu doono ku hadlaa, waa inuu wuxuusan hubin ku hadlaa.
Ninkan weliba anu yar baan ku raacsanaya. Ninkan waa nin calool adag. Maalin walba isagoo la caayo iska socdaa, dadkan ma eegayaba. Maalin walba isagoo la caayayo ayuu weli soo joogaa, weli fanaa inoo yahay. Wallahi waa nin calool adag, aad iyo aad nin adag. Macnaha marka leeyahayna Dayax Dalnuurshe la yidhahday ahayd, sababtoo ah nin caydaasoo dhan u adkaysanaya, qof walba wuxuu doona iskaga leeyahay. War waxaa wallaahi bilaahi qof walbaba waxa allihi wixii maskaxdiisa kusoo dhacu iska yidhahda Dayax Dalnuurshe, wixii maskaxdiisa kusoo dhaca. Way jiraan dad aad u badan oo taageera Waa sababtuu horumarkuu gaadhayba dee. Dad badan oo taageero way jiraan, yaan la iloobin, taageero badan aad u badan buu leeyahay, laakiinse dad nacna way jiraan. Markaa dadka nacab badankoogu way ka hadlaan isaga, macnaha weliba si xun bay uga hadlaan, waxyaaba xunxun bay ku yidhahdaan, haddana hoos ma soo eegaba, horan buu uga socdaa. Marka waa nin adag baa la odhan karaa qofkaas oo kale. Qaar baa moodid inaan faaninayo, ma faaninayo, anu waa sheegayaan wixii runta ah.
Inta kasoo hadasha programkan hadda, baaqashada programkan aan ka baaqday, qof kusoo hadla ma jiro wax runa, qof kusoo hadlay wax sax maanta oo la hubay iyo wax meesha ka dhacay qof kusoo hadla horta ma jiro.
Horta waa runtii, qofna wax runa kama hadlin. Aniga waan kasoo hadlay barnaamijkaas, laakiinse anu saan u hadlay si caqli ku jiray ahayd, ma garanaysaa? Anu maan odhan Dayax Dalnuurshe u qaldanaa ee waxaan dhahay haddii ay waxani run tahay, videoga ada doontiin mar labaad bay idigu celi karaa, ma garanaysaa? Laakiinse inaan ku degdegin iyo inaan odhan waa la yidhi iyo waa la sameeyey, waa la maxayeeyey. Horta bal waxan yaa huba inay run tahay? Anu ma garanayo, ilayn waxan waa wax la isdhex marayo, qof walba commentiga iskaga soo qoray, ma garanaysaa? Anu ma garanayo sababta, inaguna ma garan karno. Markaa waxaa garan karon qofkii meesha joogay iyo isaga iyo dadkii ag fadhiyaan malanaya dee, inkastay dadku kala mashquulsan yihiin baan malanaya xilligaas. Laakiin hadduu Dayax Dalnuurshe qof faniskiisa ah oo ka doonaya inuu sawir la galo uu ku yidhi orodoo xaaskayga kasoo amar qaado, arrintaa wuu ku qaldan yahay. Haddii ay waxaan run tahay, Dayax Dalnuurshe uu ku qaldanaa inuu qofkaas saasiisaas ku yidhaahdo. Hadda waa haddii baan kusoo darayaan meesha, sababtoo wax la hubi maynahayn, laakiin maulan
Wuu qaldanaa, saas buu sameeyey, waxaas waa qalad, waxaan ku sheegay saas, saas waa saa qalad, anu maxay.
Waxaan maulan
Aan ka hadlayo horta number one, aniga waxaa iisoo diray rag baa casuumaadda iisoo diray. Hadal rageed baan kusoo baxay, go'aan rageed baan kusoo baxay, go'aan rageedana meeshaan ku imaaday. Hotelka inaan hoos u degano xilliga laga rabay inaan hoos u degano, ka qayb galno programka, baa gabar imaaday gudaha noogu soo gashay. Markaas waxay dhahday, "Salaamu calaykum." Gabadhii iyadoo leh waxaan usoo invite gareeya Dayax inuu u heeso nin I think madax ah oo meeshan joogo oo kasoo qayb gala programka. Waxay tiri, waxaan usoo casuumay inuu ninkaas aniga iigu heeso. Ani waa fahmi waayay hadalkii wiilasha isoo casuumay, wiilal ka mid ah banaanka jooga.
Ee ka dhacday arrintaa u fiirso, waxaan usoo invite gariyey, macnaha waxaan ugu yeedhay isaga inuu qof u heeso. Kaale ninka dhulkaad la gashay markaasaad ku hadlaysay, macnaha gabadhan ka hadlayaa, ninkii dhala ninkan waa fanaan. Ninkan macnaha marka la eegada Soomaalida oo dhan buu fanaan u yahay, ma garanaysaa? In korka la geeyo wayaan, ma garanaysaa? Ee nin la yidhahda maaha anu ninkan waxaan ugu yeedhay bro, like lacag baa la isku bixiyaa caadi ahaanta, lacag baa lagu bixiyaa dadka fanaaniinta caadi ahaanta markaan ka hadala adduunka kale. Laakiin caqligal maaha intaad nin fanaan u yeedhid oo dad dhan fanaan u ah aad ku tiraadid, waxaan kuu sheegaa, haa, waa inaad hees u qaadaan ninka madaxda. Like yay la hadlaysaa gabadhaasi? Gabadhaasi aad bay u qaldan tahay baan leeyahay. Anu Dayax Dalnuurshe kama hadlayo, laakiinse qof fanaana oo Soomaali fanaan u ah lama maamuli karo, macnaha laguma odhan karo ila ninka maad soo gelisay, ma lacag baad siisay, waa maya, soo maaha? Qof kuma odhan kartid. Markaa kaalay waxay u hadlaysaaba si qof Dayax Dalnuurshe maamulo oo kale. Adiga waxaan kuusoo invite gariyay, ma garanaysaa, inaad ninkan u haystid. Like waxaasoo kale caqligal maahaba.
Aniga gudaha ku jiro qolka, ayaga markaa meesha ka banaanka ay ku murmaayeen, ayagaa murmeen. Marka aniga maba gelinba, waa howshay dhamaysteen hoos.
Ka daranta programka Dayax Dalnuurshe wax ka dhigan umalinaya anugu, sababta wallaahi baan ku dhaaranayaa, Soomaa ilaahina oo arkayaa. Anigu markaan arkay waxaan fashion show iyo waxaa la leeyahay, waxaan ku arkay Dayax Dalnuurshe Instagramkiisa. Ka hor inaan arkinba wallaahi in waxaasi jira macad maan ogeynbaba. Ka waran qofkii markaas waxaasoo dhan kuu sameeyey pagekiisa maxaa soo dhigay ee dhahay waxaasi waxaabaa jira? War annaga bun ogeysiiyey inuu fashion show jiro, maan ogeyn waxaan boo dhan anagu, maan ogeyn waxaan socdoo dhan anagu. Annaguna waan kasii darnayba, macnaha waxaan ka hadlaya aniga iyo kuwa youtuberada kale, waan kasii darnaybo fashion showgii baan ka hadalnay, macnaha dad baan magac u sameynayba, fashion showgiinii baan ka hadalnay. Taa macnaheedu waxay tahay dee annagaa dadka tusay waxaan inuu jiro, waxaan ma lama ogaadeen babe. Hadduu Dayax Dalnuurshe soo dhigay aanu ma ogaadeen, haddii Dayax Dalnuurshe loo diidin anu kama mahadleen baba. Ma fahmaysa macnaha waxaan ka hadlayo? Waxa annagaa wax ka dhignay, ani keligoon maa, laakiin dad badan baa jiro kasoo hadlay. Marka dadkaasoo dhan ba wax ka dhigay. Marka adigii wax lagaa dhigay inaad ku tirahdid fanaan dhan oo dad dhan Soomaali fanaan u ah.
Adiga ma aragtay, waxaan kugu yeedhay inaad ninkan hees u
Bro, like ayaa tahay adigu, ayaa tahay. Qof walba waxaa fiican isagu inuu boss ku ahaado. War adigu boss ku ahaw now. Adu haddaad diidan tahay waxaana samaysaa sameynin, ikhtiyaarka adigaa leh.
Nooga dhiman tahay albaabka bis inaan ka galno meesha dadku isku diyaarin lahaayeen, dadka modelka ku labisanaya, wixii oo dhan. Markaa taaganahay bay gabadha haddana igu soo laabtay, noo imaadaan iyo xaaskeeda meesha isla taagan. Markaa noo imaada waxay tiri, "Salaamu calaykum, haddii aad ka qayb galayso programka waxaa shardi ah."
Haddii aad ka qayb gelaysid waxaan macnaha fashion showgan, waxaa shardi ah macnaha waa in aad samaysaa. Kaali, gabadhum askariyad bay ahayd. Waa in aad samaysaa baa lagu leeyahay, waa inaad samaysaa.
Waxaa shardi ah inaad telefishin bay sheegta, magaciisa I don't know, ma aqaano, laakiin telefishinkaasna inaad berrito waraysi siiso. Markaas waxaan dhahay, "Excuse me, sister, maxaa u baahan tahay? Yaana tahay? Intaasa ka timid, intaasa ka socota?" Waxay tiri, qofka programkan watay, gabadha programkan oo dhan wadatay waa aniga.
Okay, qofkan markaa sababtuu saa uga hadlayay waan gartay. Macnaha qofkan waa qofkii programka watay, macnaha waa qofkii mooyaane idinku saa u taqaanin mooyaane lacagta ku bixiyey ee macnaha maskaxdan keenay ee dhahay waxaan anaa samaynaya, dadkaas baan u baahanay, halaykan keeno, saa yidhi buu ahaa qofkani. Ana horta waxba igama gelin qofkaa tahay, islaam baan ka hadlay, aan waxba igama gelin qofkaa tahay, laakiin saad ku qaldan tahay inaad qof war anu kama hadlay Dayaxta Mushkilaata macal modelada u yeeratay, kuwa modelka ku ahaa, ma garanaysaa, ee soo socday meesha. Haddaad qof ku odhan lahayd saasi saas samee, waad ku qaldanayd, sababtoo qof walba ikhtiyaar buu iska leeyahay, qof walba wuxuu doono samayn karaa. Anu qofka inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay ma kala garanayo, laakiin qofkaasi waa yar, wuu yara kibirsan yahay qofkaas. Anu dadka kibirsan noo nacaa. Ani dadka badankooda waxay igu dhahdaan, "Dirisla, wallahi inaa kibirsantaa lagu moodaa." Anu saan baan u hadlaa, no, anigu macnaha waa saan u hadlay, isma bedeli kara tahay, anu saan baan u hadlaa. Marka haddii aad u melinaysa in anu kibirsanahay, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan walaa uga xumahay. Anu ma kibirsani, macnaha 100 jeer baan kugu celinaya, anu ma kibirsani, anu ma kibirsani, laakiinse kibirka caadiga la sheego waa qofkaas oo kale. Okay, waan garanay, lacag baad haysataa, waxbaa isku waxaysay, dad baa isku yeedhay, laakiinse dee dadka sida ayadoo kale ula dhaqmin waa inaad samaysaa, waa inaad anu mar horaan dhahayba dee dadka in wax laga dhiga maahaba. Innaga ka hadlayna, annagaa qaldaba, anigii horta waan qaldanayba, anu imkan idin leeyahayba, anu waan qaldanaa. Waxaan ku qaldanaa inaan fashion show kasoo hadlaba, sababtaa magac buu sii yeelanayaa waxani dee.
Waxaad tidhaahdeen gabar baa intay Dayax u imaaday ay tiri sawir baan kula galaya, wuxuu yidhi Dayax intaa marka hore Farxiyo intay kasoo fasax qaado. Horta maanyaradaas iyo caqliyaradaas iyo fudeedkaas iyo hadal daciifnaantaas qof ay ka muuqato oo u dhashay oo lagu yaqaanaba Ilaahay igama dhigin oo ma ihi.
Okay, arrintaas soo gebagabeyn, ani waxaan ima cajibin babe Dayax Dalnuurshe gabadh uu ku yidhi orod kasoo fasax qaado gabadhayda si aad sawiri la geshid ma jirto, waxaas been bay ahayd.
Waa mahadsantihiin dadka faaniskayga ah. Waxaa hadalkay kusoo gabagabeynaya hal eray inaad isticmaashaan, hal eray inaad isticmaashaan oo wixii sida Dayaxa si qaldan ula hadlaya aragtaan, hal eray please isticmaala. Tan anaa keensan. Qofku markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargaa, laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhargaayo. Thank you.